Aryadaha heer kalamaanow, maanta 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 waa maalin weyne. Maanta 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 madaxweynaheenna maanta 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 madaxiisa Raage maanta aan maqli jira.
War Cabdullah, waxaa ka dambaysay Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay.
War dalalo, waxaad ka tagtay kii ka saarila waa kan, nabad kooriye waa kan, isu keene waa kan.
War isu keenidaasaan ku xasuustay maanta yaa Ismaaciil Cumar Geeliya Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Masar isku keenay.
War beesha caalamka ee joogta beledka Xamar ee bogaadintiiyo booqashada u timid, heedha naabaad ku baaxa, waan idiin bognaaye, heedha naabaad ku baaxa. Heedha naabaad ku baaxa, waan idiin bognaaye, heedha naabaad ku baaxa.
War waddaniyo maanta waxay ka shidan tahay dalku meelo hoosiyo wuxuu gaaray heer xume, hankii qaranka huba lumaye, hadda soo celi.
War waxaa kaloo uu yidhi Soomaaloo heshiiso dunidana heshiislaa waa himiiladeenno, waana lama huraane, xiriiradii hore ee hakaday shalay hadda soo celi.
War kobciya Galmuduguu ku wareeriyey madaxaana furane, Xamarna ma wuxuu keenay hadda soo celi.
War kalamaaney, arrintu maanta madaxaanna furan waa dhaaftaye. Madashii caleemasaarka waxaa isugu yimid madaxdii Afrika iyo madaxdii Carabta iyo madaxdii Soomaalida iyo madaxdii adduunka.
Horta madaxweynayaasha Afrika iyo madaxweynayaasha Soomaaliya haddii la isbarbar dhiga yaa badan?
War madaxweynaha sidaad u taqaano adduunka loogama yaqaane. Madaxdii maanta caleemasaarka ka hadashay waxaa ugu yaab badnaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo af Itoobiyaankii inta xagga iska dhigay af Soomaali ku khudbeeyey.
Aryaa baraadarka Abiy Axmed Xaaji Cali waa nin Soomaali ebooba, miyaan hore laguu dhihin?
War taas maantuu caddaysto waa kuu qirayaaye. Wuxuu yidhi: "Hambalyo, hambalyo madaxweyne, waxaan kuu rajaynayaa adoo nabada iyo Soomaaliyoo nabad ku noolaata, waana sii wadaynaa iskaashiga labada waddan."
Wareegga hadday sidaa tahay, Mustafa Cagjar iyo Axmed Shida shaqo fiican bay qabteene, inuu inta af Soomaali ku yidhi ma naga hubtaa?
War ra'iisul wasaare Rooble oo maanta soo dhoweynay baabaha ka dhigtay oo markii hore ayraboorka ku soo dhoweeyey Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed, Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Masar iyo wufuuddii caalamkaoo dhan ayaa furitaankii xafladda caleemasaarka haddana ku soo dhoweeyey ka qaybgalayaashoo dhan. Wuxuuna khudbaddiisii ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hoggaamiye khibrad leh oo dadka Soomaaliyeed isku wadi kara, kuna soo beegmay xilligii loogu baahida badnaa. Wuxuuna ku soo gebangabeeyey halkudheggii lagu yaqiinnay oo ahaa "Soo dhowaada, soo dhowaada."
War Hangoolow, indha adeegga iska dhaaf, Mahdi Guuleeda caleemasaarka oo lacasri ku furaye.
War Abiy Axmed anigu waxaan la yaabay markuu af Soomaali ku duceeyo uu yidhi madaxweyne xilka Allah kugu asturo.
War Soomaaliya dhama u duceeye, wuxuu yidhi nabad iyo barwaaqo waartan u rajayha.
Waraa u awoodlagu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo qiilo ka muuqata wuxuu yidhi: "Haddaan Soomaali nahay, dhulkeennu waa barwaaqo, dadka adduunka saaranna innagaa ugu noolo liidanno. Marka barwaaqadeenna intaan soo saaranno aan noqonno kuwii wax bixin lahaaye kuwii wax la siin lahaayeenna noqonin."
War madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shirkii Carta isagaa qabtay, caleemasaarkii madaxweyne Cabdiqaasimna goobjoog buu ka ahaa. Maantana doorashadii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarkeedii buu goobjoog ka yahay.
Warabu wiillagub Ismaaciil Cumar Geeliyo Axmed Madoobe inta caleemasaaray ka qayb galeen tiro male.
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe maanta madaxa brotokoolka xafladda miyuu ahaay?
War xildhibaan Yaasiin Fari asoo dad tasawirahan arkaaye masawir qaado waay.
War Faray ma ka mid yahay saraakiisha Faad ku amray sirta qaranka inaan Mahad loo gudbin?
War Ismaaciil Cumar Geelle maanta warkiisu wuxuu ahaay daacad iyo dadaalaa aadmiga daruuftiyo diifaha ka reebee, waxaan noo darahaynu dib bay noo ridayaane daahir aan ka ahaanno.
War taashow Ismaaciil indheergarad run iyo aaqil waa yahaye, waana uu og yahay inaynu nahay kalama oolaan.
War madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Kenya rabbiyaa daris ka dhigay.
War Uhuure miyaa rabbi yaqaan?
War assalaamu calaykum warka ku bilaabayna dhegayso.
Ma laga qaadahe?
War Soomaaliya iyo Kenya Allah daris ka dhigay buu yidhi, nabad inay ku wada noolaadaanna waa dantooda, waxaanan diyaar u nahay buu yidhi xidhiirka labada waddan in la wanaajiyo.
Aryaa madaxweyne Xasan he waa u sheegayoo waa kii yidhi Soomaali heshiisa adduunkana la heshiisehe, Uhuure xaytaa cabsidan dhellahoo ku jirta.
War nimaan cabsan waa loo cabsadaa.
War madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan wuxuu yidhi Soomaaliya Iyo annagu meelo badan baa isaga egnahay, waxaana jecellahay duruufaan haysta inaan ka baxno.
War ganacsato badanoo Soomaaliyaha South Suudaan ku noolow yidhi, wayna ka dhex muuqdaanuu yidhi, oo waa dad firfircoon Soomaalidu.
War ganacsatada Soomaalida South Africa joogta maalin kasta waa la dilaa. Abaalkii Soomaaliya u gashana waa iloobeen Koonfur Afrika.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaraha Masar oo caleemasaarka ka warramay wuxuu yidhi Soomaaliya iyo madaxdeeraba waa taageeraynaa.
War qorigii ay dhihi jireen xakiim alkhawaaj xayaatu Somaal walmawtulxabash baan siinaynaa ma yidhi?
Aryaa Axmedow, xakiimo iyo xawaaji cidna kuuma sheegin.
War dowladdii Turkiga oo aan saaxiibka ahayn waata wasiirka beeraha noo soo dirtay, beeraha faldhamay ka wadaan.
War haddaan Urdugaan imaanayn, Oogle maxay u soo diri waayeen?
War wasiirka beeruhu casuumaadowkana uu madaxweynihiisu u soo dhiibey, wuxuuna yidhi madaxweynaha waxaan rabnaa dalka ugu horreeya oo uu tagayo inuu Turkiga noqdo.
War Xasan Sheekh waagii hore markuu xilka wareejiyo Turkiga aadaya, hadda markuu la wareegana ma aadaya?
War awowadlagu madaxdii maanta caleemasaarka ka hadashay warkooda lama koobi karee. Khadar iyo Imaaraadku wasiir dowlayaasha ay soo direen maxay oola jeedeen?
War wafti heer hoose ahaa la yidhaha geeljiraa tahaye.
Aga war awowoodla cadaabku miyayna quursanayaan?
War ha khaldamin, Sacuudigu waxay soo direen wasiirkii arrimaha dabadde.
War waxaa kaloo caleemasaarka cajiib lahaay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dimuqraadi inuu yahay ou caddeeye maantay. Khudbaddii gebangabadoo madaxweynaha la caleemasaarayaa jeedinayana intii uu hadlayay asagiiyo Sheekh Shariifaa labada garab ka taagnaay. Markuu dhammaystana labada gacnood ay qabteen, ayunkoo ishaystayna mikrofanka ka tageen. Hadda madaxweyne Farmaajo waa keligii talis, halkaasa ku harto.
Waayahay, jamaahiirta Cali sheego madaxweyne Xasan Sheekh ha la shaqeeyeen ma yidhi?
Horta ha la shaqeeyeen ma xumee, mahay joogaan ma la yaqaan.
War madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo madaxweyne Farmaajo la kaftamay wuxuu yidhi waa kuu fiicneed in lagaga guulaysto doorashada, sababtoo haddaad guulaysa lahayd waxaan dhihi lahayn waa ku shubtoo cadaalad maahan.
Natiijada lama aqbaleen miyuu ula jeedaa?
Aryaadhaha, caleemasaarka iyo Muqdishaad ku mashquusheene, Hargeysa beriga tii ka dhacday waa la yaabay.
War ma muddo kororsigii Muusaa rumoobay?
Aryaadhaha, warkaan hanaga qasina, waxaa bannaanbaxay xisbigii Waddani, ka kadibna boliiskii axabada ku firdhiyey. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi dad waa la xira, dadna waa la dhaawaca, kobtayda maaragtayaana ka dhacday. Barkhad Batuuno waa dhaawacma la dhahayana waa beenowdayoo surwaalkiisaa dhaawacmay. Hadda beriga waxaa igu soo dhacday midowgii musharaxiinta lambar 4 sidii lagu yeelay iyo yuhuud maatiin guriga nagama furtiino.
War Cabdullow, bannaanbixii mucaaradka marba haddii la xabadeeyey, doorashadii Somaliland inay soo dhowdahay baa iska cad, mucaaradkuna ku guulaysan doono.
War awowoodlaguma waddadaad marteen baa laga maarmi waaye.
War Somaliland doorasho qof iyo codaha ka dhacdaye, xaytaa bannaanbaxa la xabadaynayo.
Haye, dadkuma cidday doorteenaad dilaysa?
War Somaliland doorasho xor ah baa ka dhacdae, maxay tahay saxaafadan la xidhxidhahayo?
War Somaliland doorasho xoraha ka dhacdaye, waa maxay mucaaradka la caburinayo?
War Somaliland doorasho xuraha ka dhacdaye, waa maxay muddo kororsiga laga cabsi qabaa?
War fanaanadii ahayd Khadra Daahir Cige waxay tidhi waxaa madaxda Somaliland u soo jeedinayaa inay ka xishoodaan dadkooda.
War madaxdu hadday xishoo laheed, shacabkooduna waa xishoo lahay.
Aryaa, madaxdu shacabkay ka yimideen, intaa kaloo ka yimideen gardarraa lagu eedaahe.
War horaa waxaa loo yidhi dad xuni madax xun buu leeyahay. Marka Soomaalidu bilaashay madaxda u eedaaye waa ismadhaantiya dhasheed.
Hadda Soomaaliya madaxdoodu waa dameer iyo labadiisa dhagood miya?
War nijiifa haddaad toosisa waa un isla asagii baa la yidhi.
War madaxweyne Xasan Shiikh hoobiyaashii xalay waa cambaareey.
War cambaarayno cadow ma celidee, waxqabadaa layska rabaa.
War magaaladu waa xirreede, hoobiyaha laga dhex tuuraayo ma shabaabaa lagu eedaynayaa?
War weli wax lama kala hufino, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha, idinkoon daalin, Soomaali Samigay Cabdullah la warramay wuxuuna yidhi quburaa wax qaba karto qalad dhacay seexe qorshay, quburaa wax qaba karto qalad dhacay seexe qorshay.